Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wacalaa asxaabihi. Dhammaantiin asxaabta qiimaha qaayaha leh wada salaamay. Waanoo magaciigu yahay Buwaan Cali Maxamed Axmed ee loo yaqaano Buwaan Cali Xikmaawi. Xagga waxaan ku qaban doonaa kabay ka mid ah kabayadeedii oo kabayga magaciisa la dhaho Galaadu Qalad Baad Wataa. Galaadku waa ka keliya ee wadankii kala qoloqolo ka dhigay, ee qabiilka xitaa dagaal kusoo qaada. Marka wax ku bilaabmaya: Galaadow qalad baad wadaa, qabyaaladu waa sahriga, qofkii qaranimada wada maxaad u qeexisaa, qabyaaladda u doobirtaa, soo kuma aha qiimo daro, iskuusuu ku dilayaa intaad qoloqolo tahay, hankaadu qoloocsan yahay, qabiilba qabiilka kale dagaal aad ku qaadaysid, waleeqana baadan noqon, adduunyada quruxda badan intaasoo qaaradood yaa kaa qadarin. Kaas wuxuu ka mid ahaa kabayaan aan la hadlayay Garaad Jaamac. Garaadow, waa adduunya, waa laga tegayaa, dagaalna faa'iido male, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. Marka waxaan leeyahay meel walba iga daawanayo, waxaan leeyahay Garaadow, waa qararaase,